Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, haddii aan hadalkayga aan gudagalo, horta magacaygu waa Fatix Faysal Jaamac. Runtii su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, iminka waxaad ka tidhi madasha ma haysano aqoonsi caalamiya. Se mudane wasiir, waxaa la sheegaa ama qolada koonfurta ay sheegtay in dekadda magaalada Berbera iyo saldhigaba laga saxeexay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga laftigiisa qadar lacageed intaanu meesha ka tegin la sii siiyey, xukuumaddan madaxweyne Farmaajona ay ku hungowday. Madasha ayada kolley waa joogtay, markhaatina waad ka ahayd, xoogaan la waatay bulshada Somaliland cidda heshiiska saxeexday ee lahayd go-aanka kama dambaysta bulshada u caddee.
Heshiiskii maalgashiga dekedda, ballaadhinta dekedda Berbera yaa saxeexay? Waa su-aal jawaabteedoo kooban. Heshiiska labadaa heshiisba waxaa saxeexday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jiro heshiis heshiisyadeenna waxay Soomaaliya ka saxeexday. Waxaa caddaynayaa war Soomaaliya de waa kuwa qarqarka heshiisyadeenna haysta. Way ka hadleen madaxdaa hore oo dhammi iyagoo le maanu saxiixinoo maanu ogin. Dee markhaatiga kaleynu doondoonaynaa waa maxay? Maxaa annaga naga qolqodaysaan? Wuxuu uhi alfadlu bimaa shahida alacdaau. Waxaa markhaati kugu filan cadowgaagu wuxuu kaaga marakaco. Taasaan iyada ayaan kaga baxaya.
Waa madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore. Wasiir, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Etoobiya waxaad sheegtay inaad ku maslaxdeen in bayskaa la bixiyo, hase ahaatee warar xogaale waxay sheegayaan in Etoobiya ay halkaasi ciidamadeeda ku tababaranayaan bayska Imaaraadka la siiyey, halkaana ciidamada Etoobiya iyo maraakiibtooda ay iman doonaan. Arrimahaasi waxaa ka jira ayaan doonaynaa inaad bulshada u caddayso. Aad iyo aad waa mahadsanti.
Ninkii dhallinyarada halkaa iga weydiiyey ciidamada Etoobiya saldhigga Berbera ma isticmaali karayaan haddii Imaaraadka iminka ay saaxiib noqdeen? Jawaabteedu waa maya. Waxaa keliya oo isticmaali karaa waddanka Imaaraadka Carabta oo keliya. Xataa ma isticmaali karaan, heshiiskeennu si cad ugu qeexan yahay, waddamada ay xulufada yihiin xataa ma isticmaali karaan, waayo wadahadal dheeraada bay keenaysaa. Haddii Imaaraadku damco inuu Sacuudigu la isticmaalo, renegotiation baa la samaynaya, dib baa loo wada hadlaya, way cid qurayna wax kala karaysana ma isticmaali karo. Saaxiibtinimada iyo heshiisyadu waa kala nooc. Etoobiya saaxiib baynu nahay, hase yeeshee waxna waynu wada leenahay, waxna waynu kala leenahay. Tani waa waxaynu inagu gaarka u lahay, waa waxaynu gaarka u lahay.
Waxaan weydiinayaa Maxamuud Xaashi, labadii dowladood kala dambeeyey, Muuse iyo Siilaanyo, heshiiskan DP World wasiir iyo madaxweyneyaalba way ka hadleen, haddana si kala duwan ayuu mid kastaaba madal kala duwan ugu hadlay. Ma idinkaan isu war haynin oo midkiinba mar ay saxaafaddu qabato ama war jeedinaya si gaara uga hadlaya, mise heshiiskan baan waxba ka jirin oo dadkan Somaliland baa doonaysaa inaad ku guubidaan oo aad been ugu sheegtaan? Taasaan doonaya ina caddayso.
Su-aasha arrinta ku saabsan oo dhowr jeer lagu soo celceliyey, madaxweynuhu saldhigga hadal buu ka yimi, wasiirkuna hadal buu ka yimi. Dee waa dhowya intii aan idhi macakafta nooloo ku daray inay iskaga filan. Waxaan leeyahay saldhig waa ku celinaya, saldhigga magaalada, saldhigga militariga ee magaalada Berbera Imaaraadka siinay, Jamhuuriyadda Somaliland way kiraysaa. Waa kow, waa qodobaynaya. Laba, kiradaa wax lacaga umaynaan qaadan una qaadan mayno. Saddex, mashaariic horumarineed oo waddadaasi lafdhabar tahay ayaa lainoogu bedelaya. Waxaan is leeyahay hadalkaasi sumad cad buu leeyahay. Hadalkii madaxweynuhuna sax buu ah, madaxweyne Muuse Biixi uu lahaa wadanka waanu kiray, sax buu. Haddaba culamada fuqahada muslimiintu aaraada markay mararka qaarkood isu ururiyaan waxay yidhahdaan way jamciyaan, way jamciyaan, waa isma khilaafsanine. Dee wasiirkii maaliyaddu maalin lacag baa weydiisano, lacag buu ka hadlayay. Dee intaasaan iyadana kaga bixina.
Mudane wasiir, 8kii bishii 12aad ee sanadkii 2017kii Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si toosa ula wareegtay hawadii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysay. Isla 28-kii Disembar sanadkii hore, maareeyaha hay'adda duulimaadka Somaliland, Mudane Rodol, wuxuu sheegay markii ay Soomaaliya hawada la wareegeysay inaanay kala tashan haba yaraatee Somaliland, islamarkaana iyagu diidan yihiin. 30kii sano ugu dambeysay hawada Soomaaliya burburkii hay'adda baa maamuleysay ICAO la yidhaahdo oo fadhigaygu Nairobi yahay.
Su-aasha hore oo gal.
Adigu markaad wasiirka ahayd duulista hawada 2015-kii, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhacay Ankara, lixdii qodob ee lagu heshiiye hordhaca ahaa waxaa kow ka ahaa in heshiis in hawada Soomaaliya iyo Somaliland bayskeegu marka hore noqdo in Hargeysa laga maamulo. Maxay ku dhacday in imika laga maamulo Soomaaliya, dowladda Somaliland ay uga hadli weyday?
Waa mahadsan.
Arrinta hawadu waa mawduuc aada u adag oo aynu ku kala aragti duwannahay Soomaaliya. Soomaaliya, mudanayaal iyo marweyn, qarannimaaba ina dhex taalla. Ya qarannimo harag yar ma ahee, waa qarannimaynu isku hayno, waa xaq aynu leenahay. Dal madax bannaan baynu hayn 60kii, waynu isku biirray, waynu kala go'nay. Waxay leeyihiin naga mid baati. 60kii laba daloo madax bannaan oo isku biiray baynu nahay. 61kii saraakiishii reer waqooyiga ahayd ee Somaliland ka soo jeeday inqilaab bay dhigeen. Waxay muujinaysay inaanay raalli ku ahayn midowgii. Saddex, 62kii, 1962kii aftidii dastuurka waynu diidnay. Dadka reer waqooyigii markaa iminka Somaliland baynu xilligaa dadka reer waqooyigaa baa laynu odhan jiray, waynu diidnay. Afar, dhiiggaa ina dhex waynu isdhiig tallaala. 91kii bulshada reer Somaliland beelaheeda iyo gobolladeeda kala duwan, madax dhaqameedkeeda, siyaasigeedu Burco isugu tegey. Waxaynu goosanay inaynu qarannimadeennii la soo noqono. Cid ka maqnayd madashaa ma jirin. Shan, dastuur baynu samaysanay, afti shacbigeennaabaa loo qaaday, 97% ayaa u codeeyey inaynu gaar isu taagno. Lix, Soomaaliya intaas oo sannadood bay shiriir dibu heshiisiina waday oo marba meel ku shirayeen oo dastuur kushee waxay bay samaysanayeen. Jaartaradaa iyo heshiisyada mid qura qayb kama nihin, kamanaynaan saxiixin waxba. Waar iska daa wax kale, war magacaynu ku heshiinay magacay maanta haystaan maaha. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaynu ku midownay. Maantana waxaa la yidhahdaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo maamul goboleedya leh, structurekaaba kuma jirno. Arrimahaynu isku haynaa waxaasa ina dhex yaal, arrimahaynu isku haynaa ayay hawadu ka mid tahay. Laakiin hawada may haysan jirine, waxaa inoo hayn jiray Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay xilligii Butrus Qaali ayaa waxaa la go'aamiyey article resolution layaa 1954 ayaa waxaa lagu go'aamiyey in hawada dalkii burburee Soomaaliya Qaramada Midoobay dhexo hayo, xarunteedana Nairobi laga dhigo, ICAO iyo UNDP na ay wada maamulaan. Muddaa laga wada hadlayay in la soo wareejo, waanu isku mari weyne. Heshiiskii Istanbul wuxuu ahaa si aan siyaasi ahayn mashruuca mashruuc farsamo in laga dhigo oo loo maamulo, xaruntiisuna Somaliland noqoto, Hargeysa noqoto. Way ka baxeen, waanu isku qabannay, waanu isku mari weyne. Waa hadday nagamay xoog roonaane, haddaynu isdillo inagamay xoog roonaadeene, dee waa laynoo kala hiiliyeyo. Hay'adihii gacanta ku hayay Qaramada Midoobey baa u dhiibay qaybtii hordhac ahayd. Arrimaha adag ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ku jiri doona ayay noqon doonaan. Intaan qarannimada la gaadhin, arrimaha buddhigga u ah ee laga wada hadli doono ayay ka mid tahay. Waa godob aynu haysano beesha caalamka, Qaramada Midoobay. Somaliland haddii godob laga galo oo loo abaalgudi waayo nabadda iyo dimuqraadiyaddii horumarkay samaysay oo tallaabooyinkaa kuwa ka mida la qaado, Somaliland waxay haysataa kaadhadh adag oo ay dhigi karto nabadda iyo wanaagga iyo horumarka ay ku naaloonayso ee ay dunida doonaysa in dhinaca wanaagsan oo la shaqayso. Waxaa dhallinyaradeeda iyo da'yarteedu ku qasbanaanayaan dee inay noqdo in la radicalize gareeyo, argagixisada ay ku biiraan, dee aynu noqonno dhaqankii shaadhka yar aynu qaadanno, North Koreadii Geeska Afrikaba noqonno. Marka arrimahaasi waa arrimaha inuu hor yaalla. Ma xukuumadda Somalilandna ma bixin, xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo ta Muuse Biixi midna heshiiskaa kuma jirto. Waa layna xoogay dee, waana arrimahaynu baxanayna soo dhacso.
Aad baad mahadsantay, wasiir. Wasiir, waxaad doodaadina ku jirtay hore marar badanna loo sheegay in saldhigga military Aan lacag laga qaadayn sanadla ah, laakiin mashaariic horumareed lagu qabanayo. Mashruucii horeeyena uu noqonayo waddada isku xidhaysa Berbera iyo Wajaale. Mashruuca Berbera Corridor waxaa loo yiqiinay inuu yahay waddo madax bannaan oo waddadeena kale ka duwan. Ayaan dhawad waxaa la dhex dhigay inuu noqonayo waddadeena oo la kabkabayo oo la yaro ballaadhinayo. Negotiationka ku jirteen ma waxaa kula heshiiseen oo dekeda military baseka inoo siiseen in waddadeenu laynoo ballaadhiyo, mise waddo madax bannaan bay?
Waayahay, garyaqaan Guulada, aad buu mahadsan yahay. Waa su-aal aada u fiican. Dowladda Imaaraadka Carabta saldhiggii military aynu siinay waxa ugu miisaanka weyn, ugu qiimaha badan ee ummad ahaan aynu macaashnay ee siisanay waa waddada. Hadday dekadaasi noqoto bilaa waddo, 442-ka milyan DP way gelinaysaa, faa'iido male. Waa ceelaad qoday oo dar looga soo arooraba iyo waddaba aan lahayn. Sidaasaanu arkayni DP World waddada de inooma dhisay, dekedaynu ku heshiinay. Marka waa waxa weeye dowladda Imaaraadka waxaanu ku heshiinay in waddo cusub laynoo sameeyo. Markii farsamadii la galay ee shaqadii la gudagalay, waxaa soo baxday in muxuu ahaa waddada hadda la samayn doonaana, waxaan u xaqiijinayaa bulshada Somaliland inay waddo cusub tahay. Berbera Corridor waddada hadda la dhisi doonaa, sidii wasiirka gaadiidka cirka iyo muxuu ahaayey uu sheegay Cabdilaahi Abukor, waa waddo cusub, maaha kabkab, waa saxaya, waa waddo cusub. Laakiin waxaa loo arkay maslaxad in waddadan la qaado qeybteeda sare oo dhan laga faa'iidaysto, muxuu ahaayey foundationkii hore waddadu halkay maraysay, waayo meelo fara badan deegaanka u dhexeeya Berbera iyo muxuu ahaayey Hargeysa badankiisu waa buurale iyo dooxyo. Waxaa la arkay xilligii de Ingiriiskana waa la sameeyey, xilliyadii dalkii Soomaaliyana waa la sameeyey, meelo badan oo loo duwo waddo cusub laga sameeya inaanay jiri karin baa la isku qanciyey. Farsamo yaqaanadii Somaliland iyo Imaaraadku waxay isku raaceen in waddo cusub oo meel kale laga sameeya ay dhib badnaanayso. Sidaa darteed waddadan waddo cusub laga dhigo oo la qaado oo meelaha ay ka daacday dhammaanteedna dib loo dhiso, xataa foundationkeeda. Dee war waa waddo cusub bay noqonaysaa. Aan saxo, aan naaxiyo. Madaarka Cigaal International Airport, wasiirkii duulistaan ahaa, dhabbaha maanta laga sameeye laga duulaa waa dhabba cusub, haddana wuxuu ku qotomaa foundationkii hore ee Ingiriisku inoo sameeyey 1958. Foundationkii waxaa la qaaday layeradii hore oo dhan, layerkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Foundationkii baa loo tegay, dhagaxii baa dib loo habeeyey. Waar waddada meeshay maraysaa laga faa'iideynayaa, foundationkana wixii ka nool waa laga faa'iideynayaa. Marka waa waddo cusub, sidaasaanu ku heshinay, waana sidii wasiirku sheegay.